Ummadda muslimiinta kale ma aha. Muslimiinta kale ama gaalnimay u bareeraan ama muslimnimadooday waxa weeye iyo diintooda macaan bay waxa weeye ku jiraan oo iimaansadaan. Laakiin Soomaalidu waxay ku hoos kabataa diinta, waana dadka dunida ugu shirkiga iyo dembiga badan leh adduunka aad arkayso. Waar gaalo Yuhuudaynu ka dembi badannahay haddaan idhaho maad ila yaabasaa. Wallahi bilaahi, adduunka Soomaali cid ka dembi badan oo ka dunuub badan ma jirto, because kow, dagaal, dil. Bal hadda caalamka meel laga ogol yahay isaga qof qof dilay bal soo arag, ma jirto. Soomaaliya markaa tabada waxa lagu odhanaya in hebel baa shan isi saaray, waa landheere, laba ilmaadiridayayo, mid eedadi dhashay iyo afar macooyadii dhashaba uga aariyay. Landheere weeye, waa barta keliya ee dhiigu xalaasha ka yahay, diintaynu ku gabanaa. Laba, Taylanta labaad bay noqonaynaa haddaynu saa kusii soconno. Waa qodobka labaad. Taylanta labaad baynu noqonaynaa haddaynu saa kusii soconno. Diintana waa lagu gabanaya, rag iyo dumarba. Waa saddex, dhaqankeenii aynu waagii iyo dhaansigeeni waagii iyo horumarkii aynu waagi lahayn ma lihin. Waxaa leeyahay inta guri madow la xidho, ba dheesha ikaca, wash i wareeji, wuu ina hebelday, wow wow, inan baa lasii ballansanaya, la ogyahay inay niikiso, ragga ku niikiso. Inan kalea la ogyahay inaanu dumarka ka xishoonin uu ku niikiyo. Rag baa la ogyahay inay niikiyaan, dumar baa la ogyahay inay niikiyaan. Waa kaas, wash noo wareeji, sida kale bac dhac dhac. Dhaqanka halkaa lagu yaqaana, halkaa lagu yaqaana dhaqankaas maynaan lahayn. Marka Istaahil hadda diintana way ku gabanaysaa. Kow, Istaahil way inoo digtay, waxay inagu tiri markii koowaad Istaahil waxay inagu tiri qof kastoo horta caqli ku garaadla. Anugu fiiriyo baa jira aan duubay maanta anarkeedoo before after laga sameynayo, inan Asmana laha ka sameynaysa baan arkay. Ana repostigaygaad ka helaysaan, aad arki kartaa fiidiyowgaas. Waxaan idhi Istaahil waxaa dhici doonta maalin maalmaha ka mid ah oo ay soo noqon doonto, live soo geli doonto, soo ooyi doonto, ninkuna gurigiisa banaanka uga soo saari doono, odhan doonto: "Markaan guriga kugu yimi miciin baan ku soo biday, laakiin miciinkii aan ku soo biday imaad siinin, garab imaad siin, duruuftaad igaga faa'iidaysatay." Saasaan idhi. Isla sidii baa dhacday. Sababta waxay tahay qofku hadduu caqli ku garaadla yahay wax kasta wuu suurayn karayaa. Qaar baa jirka qoqaagu masixiroolaa, qoqaagu yaa wuxuu sheegaa, qoqaagu miya falalowbaa, qoqaagu ma faaliyana meye, falalowna meye, sixiroolowna meye, laakiin caqli ku garaadla oo dhan uu yaqaanaa. Intaa marka laga yimaado, Istaahil koobay inoo digtay. Nin bay ka mehersata live. Diintu ma ogola haddii la odhan lahaa naaya mana maqli, diinta iyada Islaamku ma ogola, waa inaanu kasoo horjeedna haddaanu muslim nahay, shaqana laguma lihid. Haddaad TikTok furato intaanu kuriboodnan hawada kaa saaraynaa. Wallahi TikTok dad furataba, haddii kale si edeb la u dhaqan, because ciddii garta u dhiibanaysaa waa innaga. Garta hadal ma odhan karno. Kow, laba, qodobka labaad markay lahayd Istaahil waxaan iska jaray xubinta dumarka ee marka la gudo laga jaro baan dib usoo abuurto, dib usoo samaysay. Diinta ogoli waa tagay, kitaabka baneeyey waa kee? Kitaabka baneeyey ii sheega daliil. Dad baa jira dadka horbooda oo nacayb uu qofka u qaba hadlaya. Tusaale, anaa hadlaya, qof baa nacayb oo aniga ii qabo, waxaan ka cunay, I don't care, laakiin nacayb oo aniga ii qabo u difaacaya qofka kale. Istaahil marka la eego caqliyan, marka la eego iyo diiniyan la eego, caqliyan marka laga yimaado, caqligeena laga yimaado, diiniyan marka la eego, qof fikirkiisa inaan ku soconaa ma qurux badnaa. Laakiin diiniyan marka la eego, waa ay qofka wax cad la jaray dib usoo nooleynaya, waa gaalnimo. Diiniyan maaha, aniga diiniyan ilama fiicna oo diiniyan ilama saxna. Laba, nin iyo gabadh live isoogu yimi waabay dhacdo, dhalinyaradana way caadaystaan qaarkood, laakiin nin iyo gabadh live isoogu yimi oo live wada jooga oo afka iska nuugaya oo yidhi waanu isguursanoo live baanu iska mehersanay, oo aabahooda aan aabahooda odha hadlin oo hooyadooda hadlin oo cid kale hadlin oo wadaada hadlin oo gacan la isu saarin oo live tabar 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 damoos uma herin karaa inaan yeena nimanka intaan soo saaro tabar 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 intaan dhaho tabar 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 tabar, way degayaan, saas isku qabaan. Soo ma ogidin? Ma garatay? Intaa marka laga yimaado, ta kale jirtaa waxay tahay saddex, afar, inay iskaga dhex dhuuqayeen live inagoo arkayna. Diinta tiri live soo golaha laisku dhaqo dhuuqa waa kee? Xitaa idinkoo is qabaan oo xalaal isku ah waa tee? Halka kitaabka kaga taala? Guryaha Ilaahay muxuu inoogu sameeyey? Ilaahay guryaha muxuu inoogu sameeyey? Dadka Ilaahay muxuu dhulkaa ballaaran u siiyey? In wax walba lala kala dhunto, soo maha? Lala kala xishoodo. Haddaad Ilahay ka xishoon wadaad ummadiisa ka xishoodo, soo maha? Taasina waa mid kale. Ta kale, nin ajahanab kaa ah oo ku qaadqaadanaya oo aad qaadqaadanayso adduunka ma aysan ka dhicin.
Maantana waxay isla soo istaagtay xalayna, anigu diinta maanta ma odhan karayna inta ku dartee. Waxaa noqonayaa dumarka jidhkooda ka bay tidhi, waxaa noqonayaa kale bay tidhi. Wixii kale muxuu ahaa? Haa, Soomaaliya igala hadla. Ma annaga kuu guurinay markii hore? Soomaali may kala hadasha? Waad ilaha ninsadeed baan helay. Ma jeclida inaan carabkaaga waan raalli ahaa, intaas raalli kaa carabkaaga aan jiray, laakiin waa adigii lahaa nin rageed baan helay, waan guursaday. Qofka isdhaha la hadal ee daaqada gastiga kuusoo fuulana, markaad tidhaahdo diinta waan ka, markaad tidhaahdo heedhe, markaad tidhahdo diinta waan ka, waan ka, qofka ku dhahana walaal ka daa maaha istaahilay dad baad ka odhanaysaa. Maxay tahay? Caqli kuguma yara, da kuguma yara. Sida caqligaaga u garanaya ayaa istaahil inaga nagama dhaadhicin kartid waan waalanahay. Istaahil inaga nagama dhaadhicin kartid waan waalanahay. Sidaad u garanayso inaad dhilo noqon karto, sidaad u garanayso inaad diinta diin ka bixi karto, sidaad u garanayso inaad gaalo raaci karto, sidaad u garanayso inaad muslim tahay, sidaad u garanayso inaad muslim la joogto ayaa caqligaaguna u joogaa. Ariyu fayow, caadi baa tahay, balaayana kuma hayso, midhku haya male. Wallaahi bilaahi tallaahi, midhku haya male wallaahi. Sababta oo ah qofku haddii uu sax iyo khalad kala garanayo wuu miir qabaa. Adduunka qofka waasho waxaa lagu eegaa sax iyo qalad. Adduunka dad cilaaj tegeed kuma jiraan, weli dad kama xanuunsan. Dadka waxaa lagu eegaa qofku markuu xanuunsan intaas waa imise iyo haddii Eebba idankeeda leeyahay yaa saxan, khalad yaa sax, kan baa saxan mise kan baa saxan baa lagu eegaa dadka. Maxaa kaa galay? Diinteeda naga gashay. Annagu diinta islaamkaanu ku jirnaa, diin kale ma jirto aan diinta islaamka ahayn. Rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam diintiina loogu soo dhibay ee macaanayd. Ummadda Ilaahay, ummadda Ilaahay ummadihiisu soo duurtay kuwa ugu jecel yahay baanu ka mid nahay, waayo ummadda islaamkaanu ka mid nahay. Waanu hadlaynaa, waanu ka hadlaynaa. Ninkii ooyayey, ninkii xagxaganaya, ninkii barooranaya, ninkii qaylinaya, ninkii difaacayow, annagaa ku asnaa adiga iyo meeshaad ka timiya fircankaaga iyo ehelkaagaba. Astaqfirullah, naga xanaajinin. Maxaa kaa galay? Waxaa naga galay diinteeda loo doodaynaa, aakhire waa nala weydiinayaa. Ilaahay caqli buu na siiyey, garaad buu na siiyey, maskax buu na siiyey, wuxuu na siiyey caafimaad, raganimuu na siiyey, intaba wuu na siiyey Ilaahay. Intaba wuxuu noo siiyey inaan wax ku kala hagno oo diintana dariiqa xaqda ku tusno, diintayada ku toosino, baadilkana dhulka geyno, xaqana kor qaadno ayuu Ilaahay noo siiyey. Laakiin Ilahay noomuu seeda inaanu qof iska dhaadhicino anagu hebel sharaftiisa, hebel daaya, hebel waa boqor, hebel waa boqorad. Adar fiiska beriya saadama uu dhamaanaya, laakiin annaga aakhirana lala gelaya. Ilahay uuna xisaabinaya maalinka noocaa noocaayada aad joogteen sidaa ahayd. Ilaahay hortiisa haddii miisaanka xasanaadka sa nala saaro naga hooseeya, ma idinkaa noo fuulaya miisaanka xasanaadka? Nagala taga caqliga yare maangaabnimada ee jilicsan ee ciicda ah. Soomaad garanin? Istaahil khalad iyo sax saad u kala garanayso, far iyo suul saad u kala garanayso, nin iyo naag saad u kala garanayso, gaalo iyo muslim saad u kala garanayso, gudniin iyo gudniin la-aan saad u kala garanayso, in dumarka cadaanku tuntaan oo jidhkooda ka ganacsadaan saad u garanayso ayaad u caqligaaguna u joogaa, maarkaaga iyo miirkaaga iyo maankaaga u joogaa. Fiyuuskaa kaaga daraya, fiyuuskaa ku tusaya. Joog, joog, istaahila, joog. Qaybta VIP dunba waxaa ku yaala taash, haddii Eebba idankeeda leeyahay kursi dahaba oo naara, haddii Eebba idankeeda ilkihii lagu xidhayo, adiyihii lagu xidhayo, suuniye iyo baarar iyo cadisaad, calaamadii boqorka ahayd, dhegihii, sankii, qolka VIP da ee jahanaba. Ma rabuka yaa laadrig, ma rabuka laadrig, ma rabuka. Haddaad saa ku socoto, haddaad saa ku socoto, ma rabuka laadrig, ma rabuka laadrig, wii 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 wii, ambalaasi ku qaadi naartan baa darq qaybta VIP da. Waa haddaad sidaa ku socoto, haddaad saa ku socoto wey. Taa marka laga yimaado, diintaadana usoo noqo, Allahaagana u sujuud, Allahaagana usoo jeeso, Allahaagana ka cabso, Allahaagana usoo jeeso. Istaahile samaad garan. Haddii Eebba idankeeda leeyahay, wiil baa jira, dhalinyar baa jirta lagu xidhay Hargeysa, dhalinyar baa jirta lagu xidhay Hargeysa. Mid yar baan idiin sheegayaaye, aniga ka Subeer ahaan hadda ka hor, aniga ka Subeer ahaan Somaliland baan soo galay. Ma ka hadlo siyaasad, laakiin shacab haddaan nahay annagana lasoo gala, annana wax baanu galnaa.
Okay, annagu haddaan shacab nahay, haddii nala soo galla waa hadlaa, shacabnimona lagu soo weeraro. Haddii laakiin annaga shacabnimo marka naloo dhaafo oo ay siyaasadii arrintu waxaa taagantay, waxba nagama gelin. Waarjoog, waarjoog maxay tahay? War Somaliland laba galof intaan alag baan u xidhanaya, dhulkaasaa uga tagaya, because ana iskale, xaq baanu leeyahay. Xaq waaba dhiigaygaba, waaba dhuuxaygaba, xaq baanu leeyahay. Laba galof intaan alag baan u qaadanayaa. Anigu xaq haddaanan ku yeelan iyo ku yeelan karaa xaq. Markaan anu xaq ka waayo, yaa ku qaadanaya Somaliland? Haddaani xaq ka waayo, yaa xaq ka helayaa? Cidna. Ama ku cay ama ku canaano, laba galofiso intaa lalag haddaan xidho, Somaliland waxba igama bedeli karta, because waa dalkayga, ana iskale, ana iskale. Aabahay baa ku dhex abuurmay isagoo biyo ah, awogay baa ku dhex abuurmay, ayeydii baa ku dhex abuurantay, ayeydeydii kalaa ku dhex abuurantay, anaa ku dhex abuurmay, hooyaday baa ku dhex abuurantay, anaa ku dhex abuurmay, anaa ku dhex dhashay. Maxaa markaa dhibaatada jirtaa tahay? Okay, Istaahil arrinkeedaan rabaa inaan ka hadlo horta. Lamba qodobka koowaad, marka laga yimaado qaraaxo iyo haddii eeba idankeeda leeyahay xaraabo iyo haddii eeba idankeeda leeyahay waxaa weeye qosol laga yimaado, diiniyan Istaahil way u gaftay. Istaahil inaad arkayseen mooyaane, Soomaalidu waxaa la yidhi halba far bay kugu daydaa. Xubin bay kugu dayeysaa, xubinta labaad bay kugu dayeysaa, xubinta saddexaad bay kugu dayeysaa, far bay kugu dayeysaa, farta labaad, saddexaad, afraad, shanta bay ku gelinaysaa ilaa cududeeda. Istaahil maanta Soomaali intay ka leekayd shantaba way gelisay ilaa cududeeda, sababta oo ah Istaahil waa tee diinta Islaamka tiri layska dhex mehersado, life ma jirto. Waa kow, diiniyan way u gaftay. Waa markaas inagu dhaqankaynu haysanaa ma aha dhaqan Soomaaliyeed, dhaqanka aynu haysanaa waa dhaqan diimeed. Laakiin Muqdisho dib oo ugu dambeysa uma baahanaysid, uma socotid. Anigu runtaan jecelahay. Waxaasaa Muqdisho uma baahanaysid, uma socotid, maxaa kaa galay, maadigaale, maadaa dega, babababa dhra. I know inaan hay dadkii wax aaminsanaa. Kadib markaan ka tegay, bil intaanay kasoo wareegin, bil dhammaystiran, dib baad u baari kartaa fiidiyoyadii, bil intaanay kasoo wareegin baan Muqdisho ka tegay. Taasaa la iisoo dhaweeyey, sidaa inta laysoo qaaday baa airportka lagaga soo qaaday, proof xajiyad proofa, hodheelka la five star lay dejiyay, guri waxaa islahaa 7 days jooga. Hawl yar baa iga soo gashay aad u muhiima, weliba anoo islahaa uma baahanaysid berigii ayaan u baahday, weliba hawsha adduunka ugu muhiimsaneed iga soo gashay. Waa kasoo degay, waan imi, 7 casha islahaa joog. Toddobadii casha waxay ii bedeshay bil iyo 10 habeen, 40 habeen bay ii bedeshay. Habeenkii 41aad baan kasoo baxay anoo ooyaya. Qof qof kama sayra. Hargeysa ina yar baa ku odhanaya intuu soo fadhiisto, tusaale oo kale, bal hadda inankaa ere Mascuud, Muscad, Muscab, Muscab, wallahi bilahi, wiilkaa ere Muscab, xataa isagoo Muqdisho ku faanaya ma arag anigu. Jirkiisaas birtaa uu qaado, lacagta yarow sidaa dhaho, ubax yarow sidaa dhaho, challenge yarow sidaa dhaho, maahan. Xataa ma arag asagoo Muqdisho ku faanaya. Inuu Soomaaliya ku faana daaye, asagoo Muqdisho ku faanaya xataa ma arag. Maxaa dhibaatada u geeyey? Dhibaatada weyn u geystay maxay tahay? Qofka inta loo keeno, la weydiiyo waxyaaba, la weydiiyo, cabaar la waraysto oo la weydiiyo, lama sii dayn karo. Maxay nahay? Saan mayn dadku nahay, dalku nahay, duni ku nahay? War sidan ceeb baynu ka qaadaynaa dee. Sidaan Somaliland 3 years, after 3 years Somaliland boolaa xargagay noqonaysa hadday saa ku socoto. Wallahi hadday saan ku socoto, boolaa xargagay noqonaysaa. Because qof baa lagu xidhayaa, sawir buu wax ku galay, amay caag ahayd, amay caag ahayd, hobsimahal baa la sitaa, amuu kuma geli karo sawir, xorriyad ma leh oo sawir ma geli karo. War annagu haddaan dhalinyarnay, annaga siyaasadda waxba nagama gelin. I don't care. Annaga siyaasadda Somaliland wax nagama gelin, siyaasadda Soomaaliya wax nagama gelin, qadiyadaha iyaguna waa qalbiga. Laakiin waxaad ogaataa, okay, waaya diyaar wey bixin, laakiin waxaad ogaataan